Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in 3 milyan oo riya ah ay ka tallaalayaan cudurka sanbabka iyo sidoo kale 2 milyan oo xoolaha kala duwan ay ka mid yihiin geela, adhiga, lo'da, fardaha iyo dameeraha. Isla mar ahaantaasina waxa uu wasiirku sheegay in 35 tiim oo tallaalkaasi fulinaya loo diray goob kasta oo ka mid ah Somaliland oo ay xoolo joogaan. Wasiir Siciid Sulub oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wakhti yar buu siiyey, laakiin wuu ku dari doonaa wayna tahay guddoomiye dhowr qodob inaan ka taataabto Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, waxyaabaha noo qorshaysan iyo waxyaabaha aanu gacanta ku hayno imika. Waxaan ku horeynayaa barnaamijka tallaalka iyo daaweynta xoolaha dalka. Sidaa ula wada socotaan, maadaama idaacadda iyo tviyada aad la socotaan, waxaanu maalin dhoweyd diray oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluunku ay dirtay 35 tiim oo dalkoo dhan tuulo tuulo iyo aagaag iyo goob waloo xoolo ku nool yihiinba tegaya. 35-kaa tiim waxay soo qabanayaan inay tallaalaan oo ay ka tallaalaan riyaha sambabka. Waa qodobka koowaad. Waxay tallaalayaan oo loogu talagalay 3 milyan oo riya ah dalkoo dhan. Waxa kale oo ay u xil saaran yihiin waxa weeye inay ilaa 2 milyan oo kaloo xoolaa daaweeyaan oy dawadoodii sidaan oo dalkoo dhana oo xoolaha noocyadooda ah, adhiga, geela, lo'da, dameeraha, fardaha, meeshii bukaan jiraba ama nooc walo xanuunaba inay ka daweeyaan. Arrintaasu kambeynkaasi wuu socdaa, waxaanu soconayaa 2 bilood. Hawsha waxaa inala hirgelinaysa hay-adda FAO, caawimadana waxayna siiyey USAID iyo Ingiriiska.
Wasiirka ayaa sidani ka sheegay mar uu maanta hor yimi Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaasina ay halkaasi golaha wakiiladu ku ansixinayeen wasiirka.